Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID ayaa shahaado sharaf xafiiskiisa ku maamuusay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inay qaran ahaan habboon tahay in la maamuuso shakhsiyaadka ka soo baxay qabashada shaqadii qaranka. Waxaanu ku tilmaamay shahaado sharaftani ay ku maamuuseen gudoomiye Farxaan mid uu ku mutaystay shaqo wanaag, islamarkaana ka xisbi ahaan ay dhiiri gelinayaan cid kasta oo arkaan inay howlkar tahay, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID, Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, ayaa dhankiisa tilmaamay shaqo wanaag uu sheegay inuu la yimi gudoomiye Farxaan. Waxa aanu xusin gudoomiyuhu qabtay shaqooyin badan oo loo baahnaa, sidaa daraaddeedna ay ku maamuuseen shahaado sharaftan.
Haddaan bini aadamka la qiimeyn, waxa tii man yashkur naas laa yashkur lah baa la yidhi. Haddaynu qofkii amba hay'addii wax inoo qabata aynu dhiirigelin, aynu tusin oo abaal gudsiinin, de waxaa nahay dad aan wax isku xisaabsanayn baan ahayn. Annaga political programkee waxaa ku jirta inaan haddii la aanu sameyno hay'adda qiimeynta qaranka ayaa ku jirta, oonu doonayno in hay'addaasi ay sanadkii kasta soo saarto magaranaysa warbixin ay ka sheegayso hay'adaha qaranku si ay u shaqeynayaan ilaa maxaakiimta, oo ay soo recommend garaynayso haddaa la yidhaaho kuwa ku fail garoobay gudan waaye xilkoodii iyo kuwa si fiican oo noqon doontana insha Allahu tacaala qiimeyntaasi mid lagu dhaqmi doono ayaa weeye. Magaa waa incentive bay noqonaysaa, magaranaysa qofkii wax qabtay ina shahaado la siiya uu kasii badin doona insha Allah. Marka waxaan doonaya inuu isna role model u noqdo dadka kale iyaguna xilka haya. Marka aad waa calaamad yar, laakiin waxa weeye waa tusaa, waa symbolic.
Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, oo runtii shaqo badan oo shaqo loo baahna, hawl loo baahnaa qabtay, in qofka shaqaalaha dowladdii uu helo xuquuqdiisa marka uu ka tago shaqadii. Waa qofku waa inuu xun higsadaa. Hadduu 30 sannadood intuu shaqaale dowladeed ahaado, maalinta ama uu dhinto ama uu hawl gabo ay noqoto in sidii dee tanag xashiishka in layskaga rido, caagad biyo laga dhameeyo tanag xashiishka lagu rido, runtii maaha. Waa bini aadamka karaamadiisa iyo inuu xigsado iyo inuu doono.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa dhankiisa mas'uuliyiinta xisbiga UCID uga mahad celiyey shahaado sharaftan ay ku maamuuseen, isagoona xusin shahaado sharaftan ay tahay mid lagu dhiirigelinayo sida ay shaqada halkaasi uga sii wadi lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay.
Marka loo eego waxayna sugay wax yar baanu qaban, laakiin dee waa siduu sheegay xadiiskii rasuulka ee hadduu isagu gartay inaanu dadaalka halkaa kasii laban laabno, waa ku mahadsan yahay. Dalkeenuna waxuu u baahan yahay tallaabooyin badan oo horumarana waa socdaan. In hiigsiga fog intaynu gaari karayno aynu dadaal badan sameynana waa waajib. Marka waxa badan noo dhimanna Ilaahay ha nagu asturo, guddoomiye. Dee inta aad garatay inaanu tallaabo hore u hinqanayna waad ku mahadsan tahay. Dee waana waxa weeye halkaa kasii badiya weeye, waa aqbalay. Ujeeddadu waa halkaa kasii badiya oo kordhiya, waa aqbalay biidni Illahi tacaala.
Mas'uuliyiinta xisbiga UCID ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday barnaamij ay ku abaalmarinayaan mas'uuliyiinta dowladda iyo shakhsiyaadka ay u arkaan in bulshada dhexdeeda ay wax ka qabteen. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.